Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaana soo gaartay goor dhaweyd geerida, ilaa naxariistee, gabar fanaanad ahayd kana mid ahayd xidigaha geeska oo la yidhaahdo Asma Seven ama Asma Xasan Aadan. Gabadhaasi geerideeda laba qeyb baa markaan u kala qaadayna oo say dadka oo kala hadlayaan. Qayb dadka qaar waxay leeyihin gabadhaasi iyada isdishay, kuwa qaar waxay leeyihin may, gabadhaasi way xanuunsan, way dhimatay. Marka se dhanka wanaagsan baan insha Allah ka fiirin doonaa. Iyo sidoo kale dhacdadii kale iyadana ka dhacday Laascaanood, wiilkii yaraa ee mataqaanaa ku dhacay suuliga musqusha oo ugu dambeyn isagana lasoo saaray meydkiisa, iyo weliba waxa la xiriira inay qaadato ilaa iyo dhowr iyo 20 saacadood inay qaadato in lasoo saari waayo wiilkaasi, iyo wiil kale aysan ku geeriyo soo badbaadinayo. Intaasaan labadaasaan doon insha Allah inaan barnaamijkan aan kusoo qaato la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid, ilaa naxariistee, gabadhaasi Asma Seven ama Asmo Xasan Aadan oo inta badan dadka Soomaaliya aad u wada garanayeen, gaar ahaan reer Somaliland ay si toosa u wada yaqaaneen inta badan, kana mid ahayd xidigaha geeska. Gabadhaasi caawa ayay geeriyootay. Baraha bulshadana caawa si weyn ayay mataqaana geerideeda ayay u gilgishay. Dee qof kastana waxaa wanaagsan inuu shay wanaagsan inuu hormarsado yaa u fiican. Markaad aragto sawirada baraha bulshada lagu soo yaacinayo iyo qofka waxa uu hormarsadayna, mataqaana xoogaa waxaa ku gelaya alla qofkan marka hore mixii wax wanaagsan u hormarsan waayo. Gabadha fanaanad way ahayd, wax xumaan ahna looma sheegin, laakiin madax qaawanidaasa mataqaana lafteedaba yaa cawro ahaydba. Markaan taa ka nimaadno, dadka markaan xuuraanay geerida gabadha laba shayba mataqana lagu sheegay. Dadka qaar oo ila aan aada loogu kalsooneyn ah iyagu waxay sheegayaan gabadhan ina iyada isdishay oo ay isdaldashay ay sheegayeen, laakiin markaan dib u raacay waa laga xoog badnaa oo waxaa ka xoog badnaa in gabadhan ay xanuunsatay oo ay xanuunkii ay u dhimatay. Nin kasta uu dhiman, geerida mataqana waa wax sax ah oo mataqaana oo biyo kala dhibcaan ah, waana la ogyahayna. Laakiin dadka Soomaliya waxay jecel yihiin qofkan wuu dhintay, sababtuu dhintay in isweydiiyo yaa mataqana yaa dhacda. Marka sababtana taas baa mataqana loogu sheegay, labadaasba dhinacba way jiraan. Haddayna gabadh mataqana gooda dhowaan, wixii faahfaahinoo dambana way dambeeyaan haddii Eeba yiraahdo, waan soo xaqiijin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Inta haddaan kasoo tagno, magaalada Laascaanood lafteeda iyadana geeri kala ka dhacday, ilahi naxariisto intii dhimatay. Wiil yar oo saqiira mataqana ayaa ku geeriyooday iyo wiil kaloo isna dhalinyar oo askari oo badbaadinayay habeennimadii xalay. Meel suuli ah ayaa mataqaana wiil yar uu ku dhacay. Ciidankii dabdamiska iyo badbaadada SSC Khaatumo yaa goobtii mataqaanay tegay oo isku dayay mataqaana inay badbaadiyaan cunuga, balse khibrad yari haysatay oo horay umaysan sameyn saan u malaynayo, waayo musqusha ama suuliga sidiisaba wuxuu leeyahay uumi ka soo baxo oo qofka uu ku saaqdoomayo, waayo waa meel caburona xiran oo haddana mataqaana ay gelayso wasakh. Marka waxaa kasoo baxay uumi marka aada u kulul oo qof uusan u dulqaadan karin yaa kasoo baxay. Marka waxaa dhici karta u badneed markii afka hore la furayba in wiilkan askari ah la geliyey si cunuga usoo badbaadiyey, balse dadkii hayay waxay iska war sugayeen inuu wiilka uu hadlo oo u dhow wiilka waan hayaa ama ma haya bixiya. Ma dhicina, wiilkii markii meesha la geliyeyba neefta ku dhigtay, wuu neef qabatoobay. Waa kii isagoo mataqaanay xaaladiisa sidaas ay tahay laga soo saaray, isbitaalka la geeyey, waa geeriyooday, ilaa u naxariisto. Ilaa iyo xalay marka nimankaas waxa gurmad ah mataqaanaa ma aysan helin. Waxaa jira hadda kahor wiil ceyr ku dhacay waddanka inuu Morocco ahaa malaynaya, oo asna muddo dheer buu ku jiray. Habeenkii dal iyo dibad lagama seexan. Dadkaan seexan waxa u badnaa Soomaalida oo habeenkii dhan soo jeeday, mataqana lifeka daawanayay goobtii ida mataqana wax ka dhacay. Balse dhacdadan iyada waxaad moodaa in dadka Soomaalida aysan aadba u ogeyn, waxba iska saarin, ma garanayo. Marka dhib ku dhaco iyaga intaba ma saamaysaad moodaa, dadka kale aada u jecel yihiin. Marka maanta ugu dambeyn wiish weynin baa la keenay, waa la fikiray, maskaxda la tuujiyey, waxaa la yidhi war maxaan ka samaynaa?
Haddii dhan laga fiiriyo ceeb bay noqon, maamulka dhannaa mataqaanaa ilmo suuli ku dhacay oo badbaadin waayey waa ceeb. Dhan kale markii laga fiiriyana ilmo suuli ku jira mataqaan laga aamusay waa ceeb. Marka maskaxda la tuujiyey, ugu dambeyn weesh weyn baa la keenay, waxaa lagu xiray bahal haan ah sida qofkii mataqaanaya lagu geliyey intii meesha intii la jaray oo wiilkii meydkiisii lagu soo saaray. Waxay noqotay dhacdo argagax leh, dhacdo waxay noqotay mataqaanay aad mataqaanay loo hadalhayo baraha bulshada, dhacdo ugub ah ayay mataqaanay noqotay. Dadka Soomaaliyeed way isku gurmadaan markii dhib dhaco. Haddaan tusaale soo qaadano, suuqa Waaheen baa gubtay hadda ka hor ee Hargeysa. Markiiba mataqaanaa waxaa lagu soo gurmaday muxuu ahaa dowladyaanka Soomaalida, meelo badan baa mataqaana Jabuuti iyo meelo kala laga imaaday. Waa kii habeenkii dhan ilaa maalinkii suuqa la daminayay. Sidaas oo kale waxaa gubatay iyadana mataqaanaa Jigjiga, Hargeysa lagu gurmaday, iyadana saas oo kale la daminaysay, waan ogeen. Marka waxaa loo baahnaa arrintan dhacday ee wiilka suuliga ku dhacay, musqusha ku dhacay, ee badbaadada mataqaanaa u baahnaa, muddada dheerna qaatay, in la iska xil saaro oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba badbaadadiisa wiilka laga qayb qaato. Qof afka ka hadlo, qof mataqaanaa haddii maskax keeno, nin kasta wax ku darsado oo maamulka mataqana laga caawiyo iyo mataqaanaa ahayd. Balse waxaad moodaa in lagu fiirsaday arrintaasi oo cid wax ka dhahday aysan jirin, maamulka kelina mataqaana ay arrintaas iska waxeeyeen ku kadeedmeyneen ya Allahu ya ummadtii lagu soo saaray mar dambe wiilkii isagoo meel. Ilaah u naxariisto. Xaqiiqatan waa dhacdo murugo leh. Habeenimada xalay aniga kama seexan, aad baa mataqana uga murugay arrinta iyada ah. Waana la socday muuqaalada laga soo gelinayay ilaa xalay ilaa iyo maanta, step by step baa mataqana ula soconay. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, oo hadda gabadhaas aan hore kusoo xusnay ee ugu horeyso oo caawa geerideeda taagan tahay, wiilkan mataqaana hadda suuliga asna ku dhintay, askariga iyo kanyaarka uu badbaadinay intaba. Marka maamulka SSC Khaatumo waxaa weeye meeshaas waxaa la soo baxay cashir, cashir baa oo soo baxay inay ka bartaan. Hadday ku dadaalayeen ciidamo ay dhisaan oo dhufays ay geliyaan, hadday ku dadaalayeen arday lasoo saaro, waa inay ku darsadaan badbaadada dadka. Qofkii ceel ku dhaco ku dumo, ama qofkii masquul mataqaana sidoo kale ku noqdo, ama qofkii wax ku dhaco, tabtii loo badbaadin lahaa iyo wixii lagu badbaadin lahaa intaba inay ka gaashaantaan oo ay samaystaan weeyaan. Marka cashir bay u haytay maanta. Wixii dambe marka waa inay kan cashir kow u noq meel ku qortaan, diiwaan geliyaan, kadibna hadda la tababaro ciidamo kow dabdamis ah, ciidamo badbaadiya dadka mataqaanay dhibaato noocan kala qabsato. Waa in hadda ay samaystaan. Hadday awal haysteenna waa inay tayeeyaan, ay la imaadaan qalabkii badbaadada. Wuxuu dhan waxaa ka daran qalabka badbaadada haddii la helo iyo dadkii badbaadin lahaa, wixii uu fududaanayaan. Laakiin haddaan la haysanin, dhibaatada mataqaanaa way adkaanaysaa, mana suurtagelayso dadkaas intaa leega xukumayso inaad badbaadin weydo qof ka mid haddii wax ku dhaco. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeerayaa. Barnaamij deg dega oo hadda mataqaanaa dhacay buu ahaa oo doonayay inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.